Waa tallaabooyinkii ama cycleka kuwii ugu dambeeyey. Hal mid baa ka dambeeya, post closing. Haddaba waxaa la xidhaa oo la close garaynayaa waxyaabaha temporary accountiska. Maxaa ka mid ah? Expenses baa ka mid ah, revenue-ga ka mid ah, retained earningka ka mid ah, dividendka ka mid ah. Waxyaabahaasina wada xidhi doonaa. Okay, waxaynu ugu horreysiinaynaa close revenue accountiska. Revenue accountiska waxaynu ku xiri doonaa ereyga la idhaa income summary. Income summary un baynu ku xiri doonaa. Okay, service revenue waxa waa 18,600. Maadaama uu credit ahaa, marka la xirayo waxaa la keenayaa dhanka debitka. Maadaama uu credit ahaa service revenue, waxaad keenaysaa debitka 18,600. Income summaryna credit baad dhigaysaa. Kaa waad close garaysay maadaama isagana debitkan tiki garaysay. Close expense account. Expense accountka ayaad haddana xidhaysaa. Maadaama expense accountku uu debit ahaa, credit baad geynaysaa. Debitna waxaa imanaya income summary. Income summary iyo dhammaan expensesyadii, salary wage expense, supplies expense, depreciation expense, insurance expense, dhammaantood waxaad geenaysaa credit. Income summaryna debit baad geenaysaa. Kaana waad close garaysay. Okay, income summary haddana retained earningkii baynu xidhaynaa. Retained earningka waxaynu ku xidhaynaa income summary of retained earning. Retained earningna credit baynu geenaynaa, income summaryna debit baynu keenaynaa. Ugu dambeynta waxaynu xidhaynaa dividendkii. Retained earning bay laakiin isaga ku xidhaynaa oo income summary kuma xidhayno. Retained earning 1,200 iyo dividend 1,200. Closingka kaana waad xidhay, kaana waad xidhay. Kan income summaryga waxaad ku xidhaysaa retained earning, laakiin markaad dividendka xidhayso waxaad ku xidhi doontaa retained earning iyo isla isagoo dividend oo debit buu ahaa, credit. Waxaynu wadnaa cycleka mameertada midhii ugu dambeysay oo la idhaahdo post closing trial balance oo aynu kusoo xidhi doono. Post closing trial balance waxaa ka maqan dhammaan nominal accountiska iyo wixii la close gareeyay ka maqayin. Intii isku soo hadha weeyaan. Cashku waa 7,800, account receivableku waa 14,200, suppliesku waa 560, prepaid insurance waa 3,300. Wax isbedele ma jiraan. Equipmentigu waa 12,000, accumulated depreciation equipmentigu waa 500, account payableku waa 7,200, salary wage payableku waa 2,200, share capitalku waa 20,000. Retained earningka aynu kusoo saarnay statement of retained earningkuna waa 7,960. Totalka waxaa laisku soo geynayaa dhammaan permanent accountiska assetska ee debitka yaala waxay noqotay 37,860. Haddana waxaa laisku soo geynayaa totalka dhammaan creditka yaala, waxay soo baxday 37,860. Halkaa ayaynu ku gebagabeynay cyclekii accounting cycleka.